Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Club College. Waa macalin Maxamed, macalinkiina luqadda Faransiiska. Maanta waxaanu qaadan doonaa une session en direct ku saabsan les nombres. Marka waxa weeye exercice d'orthographe. Waa orthographe, waxa weeyaan sida kelmadaha loo qoro. Marka kelmadaha maanta qaadan doona waxa weeyaan les nombres. Les nombres waa tirada, mar c'est en chiffre, marna c'est en lettre, marna waa tiro, marna waa xuruuf baa loo qoraa. Marka taasaan maanta ku qaadanaynaa. Asxaabta ku xidhan Club College, fadlan share gareeya, comment gareeya, like gareeya. Okay, xaggan waxaa inoogu qoran sideed chiffre, sideed tiro ah. En lettre baan, xuruuf ahaan baan u qori doonaa haddii la dhaho. Waxaan ka soo bilaabaynaa tagu horeysa, 13, 13, 13, 13. Usoo qor en lettre, allez-y, isku day. Okay, ansaxaynaa. 13 maxaa dhiga en français? Waa 13. Marka en lettre loo qorayna waxay noqonaysaa sidaa: 13, 13. Maxaa ku xiga? Le deuxième chiffre waa 120, 120, 120. Usoo qor en lettre, allez-y. Okay, ansaxaynaa. 120 en français waxay ku noqonaysaa 120. Markaad en lettre ku qoraysana waxay noqonaysaa comme cela: 120, 120. Okay, ta saddexaad waa 70, 70, 70. Usoo qor en lettre, allez-y. Okay, waan saxaynaa. 70-ka en français maxaa lagu dhahdaa? 70. Sidana waa loo qoraa: 60 trait d'union 10, 70. Marka en français marka la 60 waa lixdankii, 10 lagu daray 70, 70. Ta saddexaad, mille, kunka. Mille baa lagu dhahaa français. Essaye d'écrire ça en lettres. Lettre kusoo qor, allez-y. Okay, ansaxaynaa. Mille waa kunka en français. En lettres saasay u qormaysaa: mille waa kunka. Okay, ta kusii xigta waa 7 millions, 7 milyan, 7 millions. Soo qor, allez-y. Okay, waan saxaynaa. 7 millions, 7 milyan, sept saasay u qorantaa: 7 millions. 7 millions. Marka million s ma qaadato, ama sept ha la yidhahdo, ama trois, ama cinq, ama huit, mar walba waa million, y a pas s. Saa ula socda. Okay, ta ku xigta 54, 54, 54 ama 54.
Soo qor, allez-y. Okay, waan saxaynaa. 54 waa 54. En lettrena waxay u qormaysaa sidaa: 50 trait d'union 4, 54. Okay, ta ku xigta 83, 83 ama 83, 83. Allez-y, soo qor. C'est bon, waan saxaynaa. 83, 83 ama 83. Waxaa loo qorayaa sidan: 4 trait d'union 20 trait d'union 3, 83. Ta inoogu dambeysa waa 508, 508, 508. Usoo qor en lettre, allez-y. Okay, waynu saxanaynaa. 508, 508. Waxaa loo qorayaa sidan: 508, 508. Markaa sooguna s ma qaato, saa ula socda. 508. Haddaynu mar dib ugu noqono, waxay noqonaysaa 13, 13, 120, 120, 70, 70, 1000 waa kunka, 7 millions, 7 milyan, 54, 54, 83, 83, 508, 508. Casharkeennii maanta ku saabsanaa l'orthographe xagga hainoogu joogo. Intaan iskugu imanayno cashar kale oo la mid ah, waa Macalin Maxamed oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.